Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa CNA. U diyaar garooba warkayaga habeennimo oo aad alaaba hadahan oo kale kala socotaan muuqbaahiyaha CNA. Waxaana warka idiin meerin doona anigoo Cabdiweli Cabdi Maxamed. Qodobada wararka iyaga ugu doorkoran eed ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhibaatooyin dhanka nolosha ah oo haysta barakacayaal ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey xarun lagu xanaaneeyo ilmaha agoonta ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo hortagay guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku maqli doontaan jaalayaal.